Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidcah, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Caawa oo kolle ay taariikhdu tahay 1445-kii hijriga, bisha Jumaada aluulaana ay tahay 15, waxaynu jeedinaynaa halkan kelmad gogoldhiga ah oo ku saabsan yacni markaa shaqada qofka muslimka ay tahay inuu ka shaqeeyo iyo kasabka iyo siduu markaa inuu diinkiisa haysto oo markaa ku dheganaado oona markaa shaqa haddana xalaala uu raadsado inay fiican tahay, haddana talabulcilmiga iyo cibaadada iyo marka uu ku wadaana ay markaa tahay mid habboon oo aad iyo aad markaa qofka looga rabo. Kasab marka waxa weeye xalaalana inuu ka shaqaystaa inay fiican tahay. Kelmad caynkaasoo gogoldhiga ayaan ka hormarinayaa, laakiin su'aalaha ayaa maqsuudka weyn ah ay bacdulikhwa soo qoreen. Marka su'aalahana insha allahu tacala intaynu ka gaadhno ayaynu markaa ka jawaabi doonnaa insha allahu tacaala. Haddaan ku hormaro kasabka xalaasha, qofku inuu markaa la yimaado oo risiq uu raadiyo oo dariiq markaa xalaala ku raadiyaa waa shay fiican. Adiladana waa ku soo aroorto, waa ku timi. Waatuu Allah yidhi: faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illah. Marka salaadda jimce la guto, arlada ku yacni kala faafa oo risiqa Ilaahay raadiya iyo fadliga Ilaahay. Aayado kale oo macnahaasoo kale tilmaamaya in risiqa la raadiyo iyo fadliga Ilaahayna waa jiraan. Marka adiladu waxay tilmaamaysaa ruuxu kasab xalaala inuu shaqaysto ayay tilmaamaysaa. Nebiyada Ilaahayna calayhim assalaam waxay ahaan jireen qaar markaa waxa weeye kasab xalaala shaqaystay ahaan jireen. Kaana Zakariya najaara, sida xadiiska markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay inuu Zakariya najaar ahaan jiray. Wa ina Daawuuda kaana ya'kulu min camali yadih. Nebi Daawuud wuxuu wax ka cuni jiray xoolaha uu shaqaysto ee uu isagu la soo baxo ayuu markaa cuni jiray. Markaa kasabka xalaasha in la raadiyaa waa shay markaa yacni fiican weeye, oo qofku markaa barye iyo waxyaalo kale inuu ku noolaado ma fiicna. Laakiin marka waxa weeye uu shaqaysanayo waa inuu markaa shaqada uu u miidaandayaa oo uu hubiyaa xalaal ma tahay, oo wixii xaaraana iska ilaaliyaa. Shay xaaraana waa inaanu ka adeegin, waa inaanu ka shaqayn, waa inuu kasab ka raadin, waa inuu markaa xalaal markaa doontaa. Waxaana markaa xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegayaa: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ruuxulqudus ayaa naftayda wuxuu ku soo tuuray, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan nafna marka waxa weeye dhimanaynin ilaa risiqeeda iyo ajasheeda ay laasato, oo muddadii marka uu noolaan lahaa ilaa uu dhammaysto, risiqiisiina ilaa uu wada cuno, qofna ma dhimanaayo. Marka waxa weeye risiqu waa muqadar, waa la qadaro, waa la qoray. Sida markaa noloshaba loo qadaray ee Allah u qadaray ayaa risiquna muqadar u yahay. Asbaabta markaa shareecada ku bannaan waa in lagu raadiyaa, oo in kasab la doono iyo inay qadaran tahayna marka iskama hor imanayso. Asbaabta shareecadu marka ay ogoshahay in lala yimaado waa tahay, Allahna la tala saarto, asbaabta shareecadu ogoshahayna lala yimaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska aynu sheegnay wuxuu tilmaamay: fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Allah ka baqa, doonista risiqa doonaysaana wanaajiya oo si wanaagsan ku doona, bimacnaa weji xalaala ku doono, xaaraan ha ku doonina. Qofku inuu xaaraan ka shaqeeya uma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii dembi ah ha isu kaashanina oo ha isu kaalmaysanina. Marka dembi ruux markaa inuu ka adeega ma aha. Xoolaha markaa waxa uu kala soo baxee ka kasbado shay xaaraana uu ka shaqaynayaana xalaal noqon maayo, waxaanay noqonaysaa marka inay xaaraan ka tahay. Oo shayga xaaraanta ah shaqaynta laga shaqeeyo iyo waxa laga qaataana xaaraan bay noqonaysaa. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Jidh kasta oo xaaraan ku baxay oo ku weynaado ku koray, yacni naar baa u xaq leh. Xadiiskaasina waa xadiis qawi ah, culammaduna ay quweeyeen. Marka waa in la iska ilaaliyaa wixii xaaraan ah in laga adeego ama laga shaqeeyo. Taas yada waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Ilahay dartii waa in looga tagaa wixii markaa xaaraan ah. Man taraka shayan lilaah abdalahu allahu khayran minh. Kii shay ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelay, wax ka khayr badan ayuu ugu beddelay.
Marka shayga xaaraanta waa in laga tagaa, walow xoolo badan ba laguu siinayo. Ilaahay baa marka waxa haddaad Allah tala saarato, Allah dartiina uga tagto, beddel khayr qaba Ilaahay baa ku siinaya oo kuugu beddelaya. Waa inaan la odhan nafta igu kaliftay ama wax la mida, ama waxaweye xaggaan ka shaqaysanaya, ama intaan shaqo marka xalaala helayo ayaan ka sii shaqaynaya. Kullu dalika waxa weye min dacfi aliimaan. Waxa sababaya waxay tahay iimaanka markaa dacfiga ku jira ayaa keensanaya. Marka waa in laga taxadiraa, taa la iska jiraa. Wacdiga iyo ballanqaadka laynoo ballanqaaday waa lagu kalsoonaadaa. Man taraka shayan lilaah abdalahu Allahu khayran minh. Waa inuu ruux markaa Allah tala saartaa, kasab xalaalana raadiyaa. Yacni cibaadada iyo talabulcilmigana waa inuu ku wadaa oo siduu u awoodi karo ugu dadaalaa. Camalka ama shaqada u diidaya salaadda oo salaaddii marka aan loo oggolayn waa inuu ka tagaa oo Ilahay dartii uga tagaa. Waa inuu isku wadaa cibaadadii iyo kasabka xalaasha, waa inuu isku wadaa. Beledada gaaladana in laga soo hijroodo oo laga yimaado waa in markaa la isku dayaa oo beledada islaamka loo soo hijroodo. Ruuxu waa inaan is odhan dee risiq heli maysid, ama marka waxa weeye maxaad marka waxawan hadda ku tagtaa, oo haddaanad marka waxba haysanin xaggaad wax ka cunaysa haddaad beledada marka islaamka qabato. Allah in la tala saarto, Ilaahay dartiina looga tago. Ruuxu marka waxa ka soo hijroodo beledada gaalada, meeluu diinkiisii ku dhowran karo, ku ilaashan karo markaa yimaado oo beledada islaamka ah ku doonaba ha noqdo beledkaasi, ayaa markaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood intay Allah tala saarteen baa iyagoo aan maal haysanin ay ka yimaadeen. Ogaalka uu Ilaahay ogaa inay Ilaahay dartii uga yimaadeen, Ilahay faraj buu yeelay. Marka ruuxu waa la imtixaanaya, imtixaankiina in lagu sabraa loo baahan yahay. Ruux hadduu Ilaahay ku ogaado inay ka dhabtaho run ka tahay oo Ilaahay dartii markaa sidaa u yeelay, beddel khayr qaba ayuu siinaya. Taasina arrin aad iyo aad u muhima weeyaan. Marka shaqadiina waa inaan loo go'in oo dalabkii cilmiga la doonaayey laga go'in, shaqooyinka xalaashaana waa inaan laga tegin. Ee labadii waa in laysku wadaa, labadii arrin waa in la kulmiyaa oo laysku wadaa, si uu qofku naftiisii u anfaco oo maal marka xalaala u kasbado oo risiqa Ilaahay u raadiyo, oo aanu dadka kale marka waxa mid ku dul nool ama barya aanu noqon. Haddana maca daalik yacni marka waxa weye cilmigii sharciga ahaa uu baranayo, cibaadadii iyo tadayunkii iyo ku dheganaanshihii diinka uu ku dheganaana uu la imanayo. Waa inuu saas yadaa marka wax u kulmiyaa, Allahna tala saartaa. Tala saaradka Allah la tala saaranayaana asbaabta in laga tago ma aha, ee asbaabta shareecadu ogoshay waa in lala yimaadaa. Acqiluha ma tawakkal, xadiisku waa kii sheegayey, hasha miyaan xidhaa mise Ilahay baan u tala saartaa? Icqilhaa wa tawakkal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yacni xidh Ilaahayna tala saaro, xadhigga ha tala saaran. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Marka waxa weeye tala saaradkii Allah la tala saaranaye lagu kalsoonaanayey iyo asbaabta shareecadu ogoshahay imaatinka lala imanayey, labadii waa in la kulmiyaa oo labadii laysku wadaa, labadii waa in la kulmiyaa oo laysku wadaa. Yacni saas yadaa weeyaan, waa arrin aad iyo aad marka u muhiima. Cilmigana qofku uu u baahan yahy, way cibaadadiisii iyo caqiidadiisii iyo mucaamalaadkiisii buu mid walba u saxayaa. Haddaanu cilmigii sharciga ahaa ruuxu baran, waxaa dhici karta isagoo isle waxbaad hagaajinaysa, haddana inuu waxba hagaajinayn. Wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam nin saxaabi ah ayaa nebiga agtiisa ku tukaday, laba ragcadood buu ku tukaday, dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Nebiguu salaamay, salaamtii buu ka qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukani. Yani waxaad tukatay salaad maaha, salaad saxiixa ah ma aha, yani rukni arkaanta salaadda ka miduu ka tegayey, waana markaa xasilloonida salaadda uu ka xasilayo, atuma'niina. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saxaabigaasi ma garanayn ruknigaa uu ka tegayaa salaaddiisa inuu burinayo, muu garanayn. Haddii saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam shakhsi ka mida yacni arrinkaas uu ka qarsoomay iyadoo uu nebigii iyo saxaabadiiba la joogo, bal maxaad u malinaysaa dadkeenna dambena, maxaad u malinaysaa ee aan markaa diinkii yacni markaa baran, in yacni kooban oo ijmaal ah iska haysata? Soo ma dhici karto innaguna sidii oo kale inuu waxyaalo badan oo khalada ku sugan nahay ayna ka warqabin. Marka waxaa lagaga baxayaa in cilmiga sharciga la barto. Cilmiguna waa nuur, ya qofkii wuxuu ka saaraya mugdiyaalkii jahliga iyo aqoon darradu ka saaraya, yacni xalaashii iyo xaaraantiibuu u kala caddaynaya, yacni cibaadada saxda noqonaysa iyo cibaadadan saxiixada noqonayn buu kala caddaynaya, mucaamalada markaysa markaa baatilka xaaraanta iyo mucaamalada markaysa waxaan yani bannaan ayuu kala caddaynaya. Marka cilmiga aad iyo aad buu muhiim u yahay. Yacni camalka aad samaynaysa iyo cibaadada aad samaynaysa iyo mucaamalaadka aad samaynayso waxaa kuu saxaya waa cilmiga. Marka cilmiga waxa weye asal, ya yani cilmigu isagaa marka camalkii u asala. Alcilmu qabla alqawli waalcamal, Imaam Albukhaari waa ka saxiixiisa ku sheegaya o odhanaya oo baabaysanaya cilmigu camalfalka waa ka horreeya. Wuxuu soo deliishaday faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, fabada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamal.
Wuxuu ku bilaabay Allah, cilmiguu ku bilaabay, yacni odhaahdiiyo camalka ka hor. Haddama aragta, faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Saas aawoodee cilmiga sharciga waa in lagu dadaalaa, aad iyo aad buu muhim u yahay. Intee caqaa'id markaa qaldan ku sugan tahay oo ictiqaad khaldan caqiidaysan, haddana isle waxbaad hagaajinaysa. Intee cibaadadiisu ka qaldan tahay oo aynay u saxnayn oo isle waxbaad hagaajinaysa. Intee mucaamalaadkiisa iyo caqdiyadiisu iyo mucaamalaadka uu markaa ku sugan yahay, hadday iibab tahay iyo hadday waxyaalo kale tahayba ay ka qaldan tahay oo aan ogayn inay wax ka qaldan yihiin. Marka cilmigu waa nuur, aad iyo aad buu muhim u yahay. Yacni cibaadadii iyo camalkii iyo mucaamalaadkii mid walba ruuxa waa u saxayaa, fadligiisu iyo ajarkiisuna cilmiga waa weyn yahay. Cilmiga ha la raadiyo, cilmiga sharcigaana marka ha la barto, aad iyo aad baanu marka u muhim yahay barashada marka cilmiga nusuusta iyo adilada ku soo arooray. Fadliga cilmiguna aad iyo aad bay u badan tahay, adilo badan baa ku soo aroortay. Markaa saas aawadeed ha laysku wado in cilmiga sharciga la barto, in cibaadadii iyo tadayunkii lagu dheganaado, cibaadadii la ilaaliyo, salaadaha wakhtiyadooda la ilaaliyo, haddana markaysaa camalkii kasabka xalaasha ah lala yimaado oo lagu dadaalo. Aad iyo aad bay markaysaa muhim u tahay. Marka taas waxa weye insha allahu tacaala waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Kelmadda gogoldhigga ah oo nasteexada ah oo ku saabsan yacni xagga cilmiga iyo xagga markaysa markaa camalka iyo xagga markaa shaqada markaa qofku uu samaynaayo iyo camalfalka uu cilmiga ku camalfalaayo, kelmadda guud ee gogoldhigga ah ayaan ka hormariyey. Marka tarjamada dabadeed insha allahu tacaala ayaan markaa su'aalaha qaarkood aan akhrin doonnaa, wallahu aclam. Insha allahu tacaala bacd alas'ila kolley oo bacd alikhwa ay soo qoreen ayaynu markaa akhriyayna insha allahu tacaala. Su'aalaha qaarkood kolley waxay u baahan yihiin kolley sharax badan, haddana kolley sharaxa badan waxaa laga yaabaa in dee sidii loo baahnaa aan loo wada sharxin, laakiin insha allahu tacaala maa laa yudrak kulluh yani laa yutraku kulluh. Shayga aan marka waxaweye la wada haleeli karin dee dhammaantii lagama wada tago, inta laga awoodi karo ayaa markaa la yimaadaa. Mar waxaa la yidhaha maa laa yudraku julluhu laa yutraku kulluh, marna maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu baa la yidhahdaa. Waxaan dhammaantii la awoodi karayn badankiisa lagama tago, waxaan markaa badankiisa la awoodi karinna intiisa yar lagama tago. Marka insha allahu tacaala su'aalaha aynu bilaabayna. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin baa la yidhi sifaadka Ilaahay ee ficliga ahi inay yihiin qadiimatu nawc xaadisatu laaxaad. Marka shubhada odhanaysa waxaa qabtaan oo aad la timaadeen caqiide ah yacni xawaadisiina ilaahay ku qunto, yacni taasi miyaynay noqonaya makhluuqaad inaa markaa sugaysaan ilahay daatadiisa ku qumaya. Taa jawaabteedu waxay tahay sifaadka Ilaahay culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray nusuusta Qur'aanka iyo sunnada ku yimi dhammaan in la wada sugo oo Allah loo sugo. Noocay doonaanba sifaadka nusuusta ku soo arooray ee Qur'aanka iyo sunnada ku yimi nooc kasta yihiinba, hadday sifaat daatiya yihiin iyo hadday sifaat ficliya yihiin. Sifaadkaana dhammaan marka Ilaahay loo sugaayo iyadoo nusuustii adilada waxa ku yimi lagu kaaftoomayo, lagu gaabsanayo, waa in markaa tashbiih bimacnaa tamthiil loo diidaa oo la yidhahdaa kuwa khalqiga lama mid aha. Waana in marka waxa weeye kayfka iyo qaabka laga gaabsadaa oo sifaadka Ilaahay kayfka ay yihiin ma garan karno. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, sida Allah yahay Allahunbaa garanaya. Allah waa qayb, waa inaga qarsoon yahay, cilmulghaybkana inta laynooga sheegay bes baynu ka garanayna. Marka inta laynoogu sheegay nusuustii adilada Qur'aanka iyo xadiiska ku yimi ee Qur'aanka iyo xadiiska laynoogu sheegay bes waa inan marka waxa intaa aynu isku taagnaa oo aynu ictiqaadinaa sugnaa, wixii aan laynooga warramin waa inaynu ka gaabsannaa. Sifaadka marka waxa kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ee Allah uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyeyna waa in lagu sifeeyaa min hayri tamthiilin walaa takyiif wa min hayri taxriifin walaa tactiil. Ahlusunna waljamaca waxay leeyihin sifaadka Ilahay waxaa laga madhnaysiinaya marka la sugaayo kayf iyo qaab in loo sheego. Kayf mucayana lama xadidi karo, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Marnabaadkana sifaadka khalqiga la mid yihiin lama odhanayo, waxaa la odhanayaa sifaadka khalqiga waa ka duwan yihin. Sifo kastoo sifaadka Ilahay ka midi sifaadka khalqiga shabihi mayso, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiro, wax shabahayaa ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad. Saas aawadee culamadii salafku waxay yidhahdeen man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo a'immadii salafka ka midii uu yidhi, waxaanu ka mid ahaa mashaaikhdii Bukhaari. Wuxuu Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaari uu yidhi Bukhaari shiikhiisii, man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, kii Allah khalqigiisa ku shabbahaa waa gaaloobaya. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, kii dafiroo diidaa waxa Allah isku sifeeyeyna waa gaaloobaya. Waayo Qur'aanka iyo sunnadu sifaatkii ay sugeen ayuu markaa diidaya, taasina waa kufri. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihun. Waxa Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyeyna tashbiih maaha. Bimacnaa haddii la yidhaahdo Ilahay waxaa u sugnaaday yacni samci iyo basar, kalaam iyo iraado, wejhi iyo yadayn, yacni waxa weeye haddii sidaa la yidhaahdo iyo sifaadka kale soo arooray oo la yidhahdo wuu raalli noqdaa oo dadka qaar buu ka raalli noqdaa, camallada qaar buu ka raalli noqdaa, yacni Allah waa cadhoodaa, dadka qaar buu u cadhoodaa, camallada qaar buu ka cadhoodaa, haakada. Sifaatkaasi ha ahaadaan sifaat daatiya ama ha ahaadaan sifaat ficliya ah, waxa weeye yani tashbiih maaha, waayo nusuustii markaa sifaatkii ay sheegtay baa la sugaya. Laakiin waxaa la odhanayaa samciga Ilaahay samciga makhluuqa lama mid aha, nolosha Ilaahay nolosha makhluuqa lama mid aha, aragga Ilaahay aragga makhluuqa lama mid aha, wejiga Ilaahay wejiga makhluuqa lama mid aha. Yacni waxa weye samciga Ilaahay waa samci Ilaahay u gaara oo u khaas ah oo aan ka makhluuqaad ka shabihin, oo kayfkiisa iyo qaabkiisa aynaan garanayn. Aragga Ilahay waa saasi la'eg, waa arag Ilaahay u gaara oo cadamadiisa iyo jalaalkiisa laa'iq u ah, yacni waxa weeye oo aan ka makhluuqa la mid ahayn. Nolosha Ilaahay waa nolol Ilaahay u gaara oo nolosha makhluuqa aan la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn. Sida laynoogu sheegan u rumaynaynaa, kayfkana waa ka gaabsanayna. Wejiga Ilaahay waa weji aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Nu'minu bihi kama warad, sida sifaadka kaleba aynu rumaynayno siday ugu soo aroortay, yacni wejiga Ilahayna aan u rumaynaynaa inuu weji Ilaahay u khaasa oo u gaara oo Ilaahay u laa'iqa inuu yahay, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynu ka gaabsanayn. Laysa wajhuhu ka wajhi almakhluuqaat, wejiga Ilaahay lama mid aha wejiga makhluuqaadka, gacmaha Ilaahay lama mid aha gacmaha makhluuqaadka, bal yadaahu mabsuutataan ya wa kiltaa yadayhi yamiin. Nusuustii adiladu waxay sheegaysaa Qur'aan iyo xadiisba, yacni sifaatka markaysaa yadayn in Ilaahay lagu sifaynayo. Lima khalaqtu biyadaya, laba gacmood baa Allah isu sugay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam u sugay. Gacmaha Ilahay inay fara leeyihiin baa laynoo sheegay. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Ya Ilahay waxaa u sugnaaday asaabic laysa ka asaabici almakhluuqaat. Marka waxa weeye yacni inay sifada Ilaahay loo sugo oo sifadaa sifa la lafdiyana makhluuq loo sugaa tashbiih maaha. Haddaan la odhan sifadana sifada makhluuqay la mid tahay aan la odhan, waa in la yahaato makhluuqa lama mid ah. Tashbiihu ma aha inaad markaysa waxaan yani marka Ilahay yad u sugto aad tidhaahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay, ilaa aad tidhaahdo yaddaasi, ilaa aad tidhaahdo waxay la mid tahay ka aydi lmakhluuqaat, haddaanad odhan ma noqonayso tashbiih noqon mayso. A'immadii salafku saasay u qabeen. Ahlubidac markaysaa sifaadka diidaya waxay leeyihiin haddaad yadba Ilaahay u sugto, yaddu tan makhluuqa keliya weeye. Waa in leeyahay yad Ilaahay uma sugnee, waxaa loo jeedaa nusuusta yad ku soo arooray, yacni qudradaa loo jeedaa ama quwadaa loo jeedaa. Lakiin culamada salafku saa miyay qabeen? Maya, ma qabin. Ma daliil? Waxaa u daliila alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka wuxuu odhanayaa xadiis ku saabsan sadaqadda markuu sheegaayo, taqabalaha Allahu biyamiinih, xadiiskaas kitaabu zakaa, waxau odhanayaa sifaadka marka qaacidada Ahlusunna waljamaca qabaan ay ka qabaan ayuu sheegaya. Waxaanu ka soo naqlinaya culammadii salafku ka soo naqlinaya, a'immadii ka horraysay ayuu ka soo raraya, oo wuxuu odhanaya xadiiskii markuu sheego, waa xadiiska raqamkiisu yahay 662, waa Imaamu Tirmidi oo culammadii salafka ka mid ah, a'immadii xadiiskana ka mid ah. Wuxuu dhintay 279-kii hijiriga, qarnigii saddexaad buu noolaa. Waana a'immadii xadiiska weeye ee ahlu sunnaha ahaa, innaba wax bidca laguma sheegin abadan. Wuxuu odhanaya waqad qaala hayru waaxidin min ahli ilcilmi fi hada alxadiisi wama yushbihu hada min alriwaayaati min asifaat wa nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacala kula leylati ila asama'i addunya. Qaluu qad tahbutu alriwaayaatu fi hada wa yu'manu biha wala yutawaham wala yuqaalu kayf. Hakada ruwiya can Malikin wa Sufyaana bni Cuyayna wa Cabdillahi bni Mubaarak anahum qaluu fi hadihi alaxaadiisi amiruha bila kayf. Wahakada qawlu ahli ilcilmi min ahli sunnati waljamaca. Wa ama aljahmiyatu faankarat hadihi riwaayaati wa qaluu hada tashbiih. Sifada in la sheegaba, yacni qolada jahmiyada luntay ee bidcoolayaasha ahaa waxay yidhahdeen waaba tashbiihba. Haddaad marka waxa weye Ilaahay u sugto, yani yadayn u sugto, haddaad nuzuul u sugto, Allah waa soo dega aad tidhaahdo, waxay noqonaysaa bay yidhahdeen tashbiih. Waqad dakara Allahu caza wajalla fii hayri mawdic min kitaabih alyada walsamca walbasar, intaba Allah waa sheegay, yadna waa ku daray haddamarta, intaba Ilahay waa sheegay. Fata'awalat aljahmiyatu hadihi riwaayaati fafasaruuha cala hayri ma fasara ahlucilm, waxay ku fasireen sida ahlucilmiga ku fasireen si aan ahayn haddamarta. Wa qaluu ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadi, wa qaluu ina macna alyadi haahuna alquwa.
Cidda markaa odhanaysa yaddi waxaa looga jeedaa quwa ama qudro inay jahmiyada yihiin buu tilmaamaya. Wa qaala Isxaaq bnu Ibraahim wa Isxaaq bnu Rahuya inama yakunu tashbiihu ida qaala yadun ka yad aw mislu yad aw samcun ka samcin aw mislu samcin. Yani yad waxay noqonaysaa tashbiih markaad tidhaahdo waa gacan gacanta makhluuqa la mida, yadun ka yad ama mislu yadin, markaasay tashbiih noqonaysa. Iyo samcun ka samcin markaad tidhaahdo, faida qaala samcun ka samcin aw mislu samcin fahada tashbiih, taasaa tashbiiha. Wa ama ida qaala kama qaala Allahu tacaala yadun wa samcun wa basarun walaa yaquulu kayfa walaa yaquulu mislu samcin walaa ka samcin fahada laa yakunu tashbiiha. Culamadii Ahlusunna waljamaca saasay qabeen. Cala kulli xaal, sifaatka Ilahay dhammaan hadday yihiin sifaat alafcaal, sifaatka Ilahay ee ficliga ah iyo kuwa daatiga ah, mid walba waa in Allah loo sugaa. Taasi waa muqadimo markaysaa ku saabsan sifaatka. Ama masalada ku saabsan qadiimatu nawc xaadisat alaaxaad in la yidhahdo oo su'aashu ku saabsan tahay, yacni waxaa laga tilmaamayaa sifaatka marka waxaan yani Ilaahay qaar baa mashii'adiisa ku xidhan oo Ilaahay yafcalu waa samaynayaa, mashii'adiisaanu ku samaynaya. Sifaatka daatada oo sifaatu daat ah mashii'a kuma tacalluqaan. Hadday tahay yani waxa weeye nolosha Ilaahay nool yahay, yaxya idaa shaaa lama yidhahdo, markuu doonu noolaadaa lama yidhahdo, hada mustaxiil, waa waxaan dhici karin, mashii'a kuma tacalluqaan. Hadday tahay waxa weeye marka cilmiga, yaclamu idaa shaaa lama yidhahdo, hada ghalat, waa baatil, sax maaha. Ilaahay mar walba waa og yahay, mar walba waa caliim, mar walba waa xay, maruu xayaato iyo cilmi ka madhan yahayna ma jirto. Cilmigiisa iyo xayaatadiisa iyo noloshiisa iyo wejigiisa iyo yadaynkiisu yani mashii'a kuma tacalluqdo. Hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, mar walba waa ku sifaysan yihi. Sifaatka ficliya maxaa la yidhaha? Sifaat ficliya, sifaat ficliya waxa la yidhaha waa sifaatka Ilahay mashii'adiisa ku tacalluqda, mashii'a lagu xidhaa iyo doonis. Ya kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, ficilka goormuu sameeyaa? Goortuu doonuu sameeyaa. Yakhluqu maa yashaa, goortuu doonuu wax abuuraa. Abuurista wax abuurayaa doonistiisay ku xidhantahay. Ficilka wax samaynaya doonistiisay ku xidhan tahay. Xukumista uu wax xukumaya doonistiisay ku xidhan tahay. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, facaalun lima yuriid, waa u samayn badan yahay wuxuu doono, markuu doono Ilaahay hadlaa. Haddamart inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay amarkiisu wuxuu ahaaday markuu shay doono inuu yidhahdo an yaquula kun, ahaw inuu yidhahdo. Goormuu kun odhanaya? Markuu doono odhanaya inuu shay abuuro, markuu inuu shay abuuro doono ayuu odhanaya. Abuurista shayga uu abuuraya maxaa lainoo sheegay? Mashii'adiisa inuu ku xidhan yahay. Inama amruhu ida araada shay'an, markuu shay doono ayuu wuxuu odhanaya kun. Qalinka Ilaahay markuu abuuraayey dee wuxuu yidhi kun. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Qalinkii wuxuu ku abuuray kun, carshigii wuxuu ku abuuray kun, cirarka wuxuu ku abuuray kun, dhulalka wuxuu ku abuuray kun, Aadam wuxuu ku abuuray kun, makhluuq kastuu abuuraya wuxuu ku abuuray kun, innaga mid walo inaga mida wuxuu ku abuuray kelimadda kun. Inama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ashyaada weli aanu abuurin uu abuuri doono fi lmustaqbal wuxuu ku abuuri doonaa kun. Markuu doono inuu markaa abuuro ayuu muxuu odhanayaa? Kun buu odhanaya. Marka orodka uu odhanayaa yani waxay u soo darinaysaa shay-an fa shay-an oo mashii'adiisay ku tacalluqdaa. Haddama aragta culamadii salafku maxay odhan jireen? Alqur'aanu kalaamullahi munazalun hayru makhluuq. Haddana waxay odhan jireen yatakalamu ida shaa wamataa shaa wa kayfa shaa. Ilahay markuu doonu hadlaa, wa bima shaa, afkuu doono ama mawduucu doonu Ilahay ka hadlaa. Ya kayfa shaa, siduu doonu Ilaahay u hadlaa. Ilahay waa raalli noqdaa, waa cadhoodaa, waxyaalaha qaar buu ka cadhoodaa. Xadiiskii saxiixaynku muxuu sheegayey? Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhire waxaa la yidhahdaa ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday, maalintaas waa maxay? Waa yowmu alqiyaama, weli lama gaadhin. Ghadaban cadhuu cadhooday, cadhadaasoo lam yaqdab qablahu milah. Waa Bukhaari iyo Muslim bay ku sugantay xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Cadhuu Ilaahay maanta cadhooday maalintaa qiyaamaa loo jeedaa, cadho aanu mid la mida hore u cadhoon, mid la midana aanu dib u cadhoon doonin. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dee inuu cadhadaa maalintaa cadhoon doonaa waa shay dhici doona. Lam yaqac bacdu, weli ma dhicin. Lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah, haakada. Marka ficilada Ilahay waxay ku xidhan yihiin mashii'adiis iyo doonistiisay ku xidhan yihin, doonistiisa ayay ku xidhan yihiin. Marka taasaa waxaa laga tilmaamayaa isagoo kalaam Ilaahay ku sifaysan, isagoo ficiladan Ilaahay ku sifaysan, facaalu lima yuriid inuu yahay, ayaa haddana ficiladii iyo kalaamkii iyo hadalkii iyo abuuristii shay-an fa shay-an buu wax u abuurayaa. Marba shayguu doonuu abuurayaa, marba shayguu doonuu samaynayaa, marba xukunkuu doonuu sharciyaynayaa.
Hadalku doonu Allah ku hadlayaa. Inuu hadal ku sifaysan yahay waa qadiimun bilibtidaa. Ka sifa ahaan inuu hadal ku sifaysan yahay waa qadiim, laakiin kalaamka mucayankaa ku hadalka uu ku hadlayaa, yani waxa weye mashii'adiisay ku tacalluqdaa. Oo kelmad kastoo hadalka ka mida oo Allah ku hadlayo maaha inay qadiima tahay, wakhti aan bilow lahayn oo makhluuqaadkaan markaa abuurnayn inuu Allah la khitaabay oo la hadlay oo u yeedhyeedhay maha muraadku. Iyadaan makhluuqba jirin, iyadaan Nuux jirin, in lagu yidhi yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Yani marka waxa weeye markaa maaha muraadku. Iyadoo Nuux markaa jiro xaaladdaasuu Ilaahay la hadlay oo dhawaaqay. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay Muuse waa la hadlay, la hadal buu la hadlay. Yacni culammada Ahlusunna Waljamaca taas iyadaabay qabaan oo ay tilmaamayaan. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baabu qowli illahi tacaala kula yawmin huwa fii sha'n. Wuxuu soo qaataa maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, wa qowlihi tacaala lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra, wa ana xadasahu laa yushbihu xadasa almakhluuqiin, liqowlihi tacala laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wa qaala Ibnu Mascuud can inabiy sala allahu aleyh wasalam ina allaha caza wajalla yuxdisu min amrihi maa yashaa wa ina mima axdasa an laa takallamuu fi asalaa. Yani kitaabu tawxiid waa kitaabka Saxiixulbukhaari ugu dambeeye, 97 kitaab buu ka kooban yahay. Wa aakhiru kitaab, baabkiisa 42aad, baabu qowli illahi tacala kula yawmin huwa fii sha'n. Wuxuu tilmaamayaa yacni Ilaahay ficiladiisa iyo waxa uu samaynayaa ficilkiisu inaanu ficilka makhluuqaadka la mid ahayn. Maalin walba Allah sha'ni buu ku sugan yahy. Aayaddii buu soo qaatay, kula yawmin huwa fii sha'n. Culamadu maxay yidhahdeen? Kula yawmin fii sha'n maxaa loo jeeda? Kur buu faydayaa, cid buu cizaynayaa, sare u qaadaya, cid buu hoos u dhigaya, cid buu dullaynaya, dembi buu dhaafaya, cid buu arsaaqaya, cid buu nabadgelinayaa, wahaakada. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Dikrigii baa waxaa lagu sifeeyey maxay? Muxdathin. Afraaddiisu waxa weye waa la soo darrinaysa shay-an fa shay-an oo mashii'adiisay ku tacalluqaysaa. Ma aha markaysa marka waxa kalaamka in Ilaahay kalaam u soo kordhay maaha. Ilahay kalaam waa ku sifaysnaa asaalatan, azalan wa abadan ayuu ku sifaysnaa kuna sifaysnaanaya. Laakiin kalaamka mucayanka ah iyo kelimaadka mucayanka ah hadalka uu ku hadlayaa mashii'adiisay ku tacalluqdaa. Laakiin ka nooc ahaan hadal inuu ku sifaysan yahay bilow male. Hadda marta masalan ciddii hadli jirtay oo aad taqaanay inay hadasho, haddii marka waxa weeye hadda uu hadlo, Allah hebel hadal baa u soo darriyey miyaa la odhanaya? Oo hebel wuu hadlay, dee hebel awalba waa hadli jiray. Laakiin qof hadalku ku xidhnaayo weligii aan hadal laga maqal, ama wakhti cilladii ku timiyo markaysa markaa hadalka ka xidhmo awoodi kari waaye inuu hadlo, hadduu hadalku u furmo, Allah hadal baa u soo darriyey waa la odhanaya. Hadda marta laakiin awalba hadduu hadli jiray oo markuu doonana hadlaayo, markuu doonana markiisa markaa aanu hadlayn, dee markuu kalaam ku hadlo lama odhanayo hadal baa u soo darriyey. Ya yani maanta markuu hadlo lama odhanayo hadal baa u soo darriyey, berri markuu hadlo lama odhanayo hadal baa u soo darriyeyo. Yani markaa hebel yani muu hadli jirin, yani hadal asaalatan buu ku sifaysnaa, isagoo isaguba dee makhluuq xaadisa uu yahay. Taqriib baynu uga jeednay ku soo dhaweynayno. Walilahi almasalu aclaa. Hadalka ilahi iyo hadalka makhluuqu isku mid maaha. Allah hadalkiisu bilow ma leh. Ka nooc ahaan inuu hadal ku sifaysan yahay sifadiisaasi waa qadiimatun azalan, azalan buu Ilahay ugu sifaysnaa. Maruu hadalku mamnuuc ka ahaayo mustaxiil ka ahaa ma jirin cinda ahli sunnati waljamaca. Haddana maca dalik kalaamka mucayanka ah ee afraadu lkalaam ya inuu ku hadlaa mashii'adiisay ku tacalluqday iyo doonistiis. Yatakalamu idaa shaa, sida culamadii salafkuba ay yidhahdeen, markuu doono Ilahay hadlaa. Nusuustana waa laga qaatay, inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, wahaakada. Marka sifaat alafcaal oo dhan dariiqaasaa la marinaya. Cabdullahi Mubaarak markii la weydiiyo la yidhi kayfa yanzil, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir, kayfa yanzil? Qaala yanzilu kayfa yashaa. Muxuu ku jawaabay? Culamadii salafku ka mid ahaaya, Ilahay siduu u soo degaa baa la yidhi. Imaamkii baa la weydiinaya weynaaye Cabdullahi Mubaarak. Dabeedna wuxuu yidhi yanzilu kayfa yashaa, wuxuu u soo degaa siduu doono inuu u soo dego, u soo degaa kayfkuu doono. Mashii'adii buu sheegay. Marka nuzuulku wuxuu ku tacalluqaya mashii'ada Ilahay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Marka ficilku waa sife Ilaahay weeyaan. Ilahay inuu facaal ahaa weligiiba waa ku sifaysnaa, laakiin ficilka mucayanka ahi mashii'adiisu ku tacalluqaya. Taasaa waxaa laga tilmaamayaa yani waxa weeye waa qadiimu nawc xaadisulaaxaad. Maaha Ilaahay ficilka inuu mustaxiil ka ahaa oo dabeed markii dambe ficilka suuragal u noqday, ma aha. Weligiiba Ilaahay wuxuu ahaa facaalu lima yuriid, dib kama noqon. Azalan wa abadan waa facaal, laakiin ficilka mucayanka ahi yatacallaqu bimashii'atih, markuu doonuu samaynaya, markuu doonuu abuuraya. Hadalkuna waa saas leeg. Marka culamada Ahlusunna waljamaca siday tilmaamayaan saas yadaa weeye, nusuustii adilada inay ka qaateen. Adilada markaad eegto Wamaa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun, iyo adilada la midka, ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Waa kaa Imaamu Albukhaari uu leeyahay, yani wa ana xadaahu laa yushbihu xadas almakhluuqiin. Marka waxa weye xaadis marka la leeyahay, xaadis lama macno aha, laazim ma aha mar walba inay makhluuq la macno tahay. Oo dee ficilada Ilaahay taxdusu shayan bacda shayin, shay-an fa shay-an bay u soo darrinaysaa ficilada Ilaahay, iyadoo Ilaahay facaal inuu yahay ku sifaysan yahay, khallaaq inuu yahay ku sifaysan yahay, khaaliq inuu yahay ku sifaysan yahay, haddana shay-an fa shay-an buu wax u abuuraya, shay-an fa shay-an buu wax u jirsiinaya, shay-an fa shay-an buu wax u arsaaqaya, shay-an fa shay-an buu markaa kurubaadka u faydaya, shay-an fa shay-an buu u hadlayaa. Ya Aadam buu Ilaahay la hadlay, nebiyadii ka dambeeyey buu Ilaahay la hadlay, yani markaa Nebi Muusuu la hadlay, Nebi Maxamed buu la hadlay. Yowmu alqiyaamuu Ilaahay markaysa waxaan hadli doonaa. Ya fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilahay baa dhawaaqaya. Goormuu dhawaaqaya? Wakhti soo socoto maxay ah? Yowmu alqiyaama. Dee weli markaa dhawaaqaa uu qiyaamada dhawaaqayaa weli ma dhicin, lam yaxdus bacdu. Dhawaaqaa mucayanka ah yowmu alqiyaama uu Ilaahay dhawaaqi doonaa waxay markaa dhacaysaa goorta qiyaamadu dhacdo. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Haddama wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Wahaakada. Nebi Muuse markuu Ilaahay u dhawaaqayey, dee goortii Nebi Muuse joogay buu u dhawaaqayey, oo Duuru Saynaa isagoo ku sugan Nebi Muuse ayuu markaa u dhawaaqayay. Haddama marka macnaha laga tilmaamayo waa xaadis alaaxaad, xaadis loogama jeedo bimacnaa makhluuq laga tilmaami maayo, oo ficilada Ilaahay taxdusu shayan bacda shayin. Makhluuqaadkuna markayse markaa inay xaadis yihiin waa jirtaa, laakiin laysa alxadau kalxadas, sida Imaamulbukhaari uu leeyahay xadasku xadaska lama mid aha ayaa markaysa waxaa looga jeeda. Yani ku kadinin shuraaxda qaarkood oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca wax ka mida khilaafay inay markaysa marka waxa meeshan ku idiraabeen, yani marka tarjamada Bukhaari iyo markaysa tacaabiirta oo dabeed markaysa marka waxa yani wejiyo badan oo kala duwan ay yidhahdeen armusan u jeedaa, armusan u jeedaa. Waxaan yani cibaaradiisu waa caddahay. Yani waxa weye Imaam Albukhaarina wuxuu ka mid ahaa min a'immati sunna ayuu ka mid ahaa. Marka ictiqaadkiisuna caynkaasu marka waxawan ahaa. Baab kale wuxuu markaa baabaysanaya baabu maa jaa fii takhliiqi asamaawaati waalardi wagayriha min alkhalaa'iq. Baabkaasuu baabaysanaya. Baabkaa markuu baabaysanayo oo takhliiqa bimacnaa abuuritaanka uu samaawaadka Ilaahay abuuray ayuu sheegaya. Takhliiquna waa ficlu Allah, wa huwa ficlu rabbi wa amruhu, faarabu bisifaatihi wa ficlihi wa amrih, wa huwa alkhaaliqu almukawinu hayru makhluuq. Mawdicaasna shuraaxda qaarkood waa ku idiraabeen oo waxay u qabaan yani markaa firaqa qaarkood ay aaminsan yihiin ficilkiiyo mafcuulku inay isku mid yihiin, abuuristiiyo la abuuruhu inay isku mid yihiin. Yani masdarkii waxay ka dhigayaan inuu mafcuulka laftiisi yahay oo abuuristu waa la abuuraha yidhahdeen. Yani waa jirtaa lafdatulkhalqi in waqtiyada qaarkood loo isticmaalo bimacnaa makhluuq, laakiin mar walba masaasa maya, mar baa loo jeedaa sifada. Ficilkiiyo mafcuulka farqaa udhexeeya. Marka mawdicaas Xaafid Ibnu Xajar waxaa marka uu noqday kitaabka kale uu qoray sheikhu Bukhaari oo Khalqu Afcaal Alcibaad la yidhaahdo. Dabeedna marka wuxuu soo naqliye odhanaya Imaam Albukhaari baa wuxuu yidhi: ikhtalafa annaasu fi alfaacili walficli walmafcuul, faqaalat alqadariyatu alafaacilu kulluha min albashar, wa qaalat aljabriyatu alafaacilu kulluha min Allah, wa qaalat aljahmiyatu alficlu walmafcuulu waaxid, walidalika qaaluu kun makhluuq, wa qaala asalafu altakhliiqu ficlu allahi wa afaaciiluna makhluuqa, faficlu allahi sifatu allah walmafcuulu min siwaahu min almakhluuqaat. Intahaa. Yani hadalka ka soo noqday waa hadal waadixa. Marka hadalkii Bukhaari waa hadalkii Bukhaari ku fasira. Marka wuxuu tilmaamayaa ficilkiiyo mafcuulku inay kala duwan yihiin salafku inay qabaan. Sida ayaa odhanaya Imaam Albukhaari baa odhanaya tarjamadiisan takhliiqa samaawaadka sifaadka Ilahay inuu soo geliyaa oo uu yidhahdo wa huwa ficlu rabbi wa amruhu, uu yidhaahdo ficilkiiyo mafcuulkii buu kala saaraya. Faarabu bisifaatihi wa ficlihi wa amrih wa huwa alkhaaliqu almukawinu hayru makhluuq. Yacni rabbi oo sifaatkiisa ku laran iyo ficilkiisa iyo amarkiisa waa khaaliqii wax abuurayo jirsiinayo, makhluuq ma aha. Marka afcaashiisuna makhluuqa maaha. Haakada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal baabkaasina waa baabka yani Kitaabu Tawxiid ka mida, waana baabka 27aad wey. Calaa kulli xaal mawduucaasi waa mawduuc ballaaran. Mas'alada marka waxaa looga jeedaa un waxa weeye marka leeyahay waa qadiimatu nawc xaadiisatu laaxaad, in laga tilmaamayo afcaasha Ilaahay in mashii'adiisa ku tacalluqdo oo Ilaahay ficilku doonaba goortuu doono Ilaahay samaynaayo.
Muraadka looga jeeda waa sidaas. Culamada ahlu sunnuhuna waa tilmaami jireen, wax ka midana waa sheegnay, iyadoo mawduuc ballaadhan yahay, haddana waxa weeye aynu doonnay in marka xoogaa aynu yaro bastinno, laakiin waxa weeye marka waa mawduucu sidiisa markiisa u ballaaran, wallahu aclam. Mas'alada labaad waxay ku saabsan tahay xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu yidhi ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Macnihiisu waa maxay? Jawaabtu waxay tahay ahlucilmiga kolley aqwaal bay ka leeyihiin. Culammada ahlu sunnaha kolley jamaahiirtoodu waxay mareen in damiirka loo celinaayo Allah loo celinaayo, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo a'immadii ahlu sunnahe salafka badankoodu ay markaa mareen, bal culamada qaarkood ay yidhahdeen ijmac bay ahaan jirtay. Culamada qaarkood oo u celiyeyna waa jiraan, yacni markaa Aadam ama markaysaga waxaan yani qofka madruubkee la garaacay oo qariina iyo wax lamida ictimaaday, saasna waa jirtay. Laakiin agsarka ahlu sunnaha waxaa mashhuur ka ah in loo celiyo Allah loo celiyo. Marka damiirka Allah loo celiyo, ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, riwaayaadka xadiiskana riwaayo ka mida waaba lagu soo wariyey calaa suurati araxmaan, oo culamada qaarkood ay quweyn jireen, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Raahuyah iyo saasaa laga soo naqliyey, sidaas ayaa laga soo naqliyey. Marka lafteeda waxay aqbali kartaa laba weji, oo in la yidhahdo min baabi idaafati asifati ila almawsuuf, iyo in la yidhahdo min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Allah Aadam waa abuuray calaa suuratihi, yacni suuraddiisii, calaa suurati illaah ayuu Allah u abuuray. Allah in weji u sugnaaday oo samci u sugnaaday oo basar u sugnaaday, ayaa Aadamna waxaa lagu abuuray in weji iyo samci iyo basar u sugnaaday, iyadoo wejiga Ilaahay wejiga Aadam aanu la mid ahayn, samciga Ilaahay samciga Aadam aanu la mid ahayn, indhaha Ilaahay indhaha Aadam aynu la mid ahayn, haakada. Laakiin fi ljumla waxaa laga tilmaamayaa in Ilaahay yacni markaa uu Aadam u abuuray yacni calaa suuratihi, iyadoo marka waxa labada suuro ay kala duwan yihiin, oo suuratu Aadam iyo suuratullah way kala duwan yihiin. Suuratullahi laysat misla suurati Aadam, suuradda Aadam yacni tamaaman mid ula mida maaha. Fi ljumla markaysa waxaan yani weji iyo weji ha ahaato, laakiin wejigiiyo wejigu yani farqa u dhexeeya, midna waa wejhu makhluuq oo xaadis ah oo soo darriyey, midna waa wajhullah oo markaa azali ah oo abadi ah, wahaakada. Wejiga Ilahay waa weji Ilaahay u gaara, wejiga Aadamna waa weji yani markaa makhluuq oo muxdasa oo la soo darrisiiye wey. Haakada jamaahiirta culamada Ahlusunna Waljamaaca wejigay mareen saas yada weeye. Culamada qaarkood oo yidhi waa jiraan waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, saa yidhi waa jiraan, awjuh kalena waa jirtaa. Tashbiihna kama dhalanayo haddii la yidhaahdo yacni markaa suuradda Ilaahay Aadam wuxuu abuuray suuraddiisa ayuu abuuray, iyadoo suuradda iyo suuradda markaa farqi u dhexeeyo, yani markaa ma aha tashbiih marka noqon mayso. Xataa bacdu alashaacira markaa wejiga waa qirayaan oo waa tilmaamayaan. Cala sabiil misaal, yani waxaan saa u leeyahay maaha xaaje aan u qabo markaysaa iyaga inaan soo naqliyo, laakiin waa dafci yacni tacniga culammada ahlu sunne ama a'immadii ay qaarkood doonayaan inay tacniyaan oo ay tashbiih ku ganaan, difaacan ka daafacayo oo aan qowlkii markaysa markaa mashaayikhdoodii culammadooda ku radina iyaga, waa lidafci shubhatihim. Wa ilaa waxaa nugu filan culamada ahlu sunne waxay cabbireen tacbiiraadkooda nugu filan. Wuxuu odhanayaa Baajuuri isagoo ashcari ah markuu sharxaayo yacni jawharada sharxayo, wuxuu odhanaya: wa mima yuuhimu asuurata maa rawaahu Axmedu waashaykhaani ana rajulan daraba cabdahu fanahaahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa siduu soo naqliyey. Wa qaala ina Allaha tacaala khalaqa Aadama cala suuratih faasalafu yaquuluuna suuratun laa naclamuha. Hada ghalat. May odhan salafku suurad aynaan garanayn. Sifaatka Ilaahay waa macluumatun lana biictibaar, majhuulatun cana biictibaarin aakhar, macluumatun lana yani marka waxa asaalatan, yani aynu garanaynaa macno ahaan, macluumatun lana macnan, majhuulatun cana kayfan wa kunhan wa xaqiiqatan. Sifaatka Ilaahay si waa u garanaynaa, sina jaahil baynu ka nahay. Xagga kayfiyada marka laga eego jaahil baynu ka nahay, laakiin xagga aslulmacnaa waa garanaynaa. Masaladaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku simbirixdeen firaqa qaarkood ay ku lumeen, ay ku khaldameen. Waxyaalahay firaqa qaarkood ku khaldameen bay ka mid tahay, oo inay is yidhahdeen macaanida sifaadka lababa garan maayaba, oo tafwiidka ay ka dhigeen tafwiid mutlaq. Hada baatil. Tafwiidka markaysaga salafku ay qabeen wuxuu ahaa tafwiidu kayf laa tafwiidu macnan. Aslulmacnaa may tafwiidini way garanayeen. Alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun. Marka saas aawadeed cibaarada waxaynu u soo naqlinaynaa Baajuuri si aynu ugu radinno cidda markaysa ahlu sunnaha tacaninaysa, laakiin xaaje sideeda uguma qabno. Ya wa dafcu qawlihim biaqwaali culamaa'ihim, hadalkooda waxaynu ku daafacayna ku radinaynaa aqwaashii culamadooda. Wuxuu yidhi: Fasalafu yaquuluuna suuratu laa naclamuha, waalkhalafu yaquuluuna almuraadu bisuurati alsifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin, fahuwa cala sifatihi fi ljumla, wain kaanat sifatuhu tacaala qadiima wa sifatu linsaani xaadisa. Hadda maarta wuxuu u nisbeeyey khalafku inay saa qabaan. Culamada ahlu sunnuhuna sidaasay markiisa waxay lahaayeen, sida uu khalafka u tiirinayo baa culamada Ahlu Sunna cabirayay. Waalkhalafu yaquuluuna almuraadu bisuurati sifatu min samcin wa basarin wa cilmin wa xayaatin, fa huwa calaa sifatihi. Waxay ku darayaan culamada ahlu sunnuhu yacni wejiga iyo indhaha, maadaama nusuusta ku soo aroortay. Sifaadka waxaan nas ku soo aroorin lama itlaaqo, waa laga gaabsadaa. Qad axsana man intaha ilaa maa samic. Waayo baabkani waa arrin ghaybi ah weeye. Sifaadka ilaahayna waa tawqiifiya, yacni tacliimiya. Waxaa lagala kulmaa min annusuus, ya tutalaqaa min annusuus, nusuustaa lagala kulmaa. Shay aan naska ku soo aroorin layskama itlaaqo. Qaar baa ahlu sunnaha ku been abuurto, markaase waxay yidhahdeen wax kastoo addoonka u sugnaaday Allahna waa u sugaynaa, lakin waxaan odhanaynaa kuwa makhluuqa lama mid aha. Hada ghalad baatil weeye taas iyo buhtaan ahlu sunnaha aynay qabin, lagu masabidayo. Qaar baa culamada Ahlu Sunna qaar waxay u nisbeeyeen, kuwa lumay qaarkood waxay u nisbeeyeen culamada Ahlu Sunna inay qabaan wax kastoo yani markaa makhluuqa u sugnaaday inay Allahna u sugayaan. Sheekh Abu Yacla iyo markaase waxay yidhahdeen wuxuu yidhi yani iga daaya markaysa marka waxaan yani markaa yani farjiga iyo kada iyo ashyaada ayaga hayuu soo aroorinna. Ya waxyaalahaasi waa abaatiil. Abu Yaclana ma odhan, culamo kale oo ahlu sunnaha ka midna ma odhan. Ya waxa weeye waa masabid weeye, masabid weeye, waa waxaan jirin. Marka waxa weeye Ilaahay samci iyo basar iyo cilmi iyo xayaato iyo indho ayaa Allah u sugnaaday. Marka waxa weeye yani fi ljumla ayaa markaa sifadaasu ku sugaya cala sifatihi fi ljumla, wain kaanat sifatuhu tacaala qadiima wa sifatu linsaani xaadisa. Hadda marta wahada bina'an cala ana adamiira fii suuratihi caa'idun cala Allahi tacaala kama yaqtadiihi ma warada fi bacdi turuqi, faina Allaha khalaqa Aadama cala suurati araxmaan. Markaasuu sheegay weji kalena in lagu xambaaray. Calaa kulli xaal, sida culammada ahlu sunne mashhuurka ka ahayd culammadii salafka waxay ahayd qowlka noocaasa weeye, wax tashbiihoo ku jiraana ma jiro, sidaasaa loo sugayaa. Waxaa lo odhanayaa suurada Ilaahay iyo suurada makhluuqana farqi baa udhexeeya, ama suurada Aadam iyo suurada markaysa markaa Allahna yacni filjumla laga tilmaamayaaye, laakiin waxa weeye yani haddana farqaa u dhexeeyo, wejiga Ilaahay wejiga Aadam lama mid aha, wejiga Aadamna wejiga Ilaahay lama mid aha. Ya tashbiih la diidaya kuma jiro, laysa ka mislihi shay kama hor imanaayo marka la yidhaahdo yacni suuradu waa kala duwantao, suurada makhluuquna waa xaadisa, waa muxdasa, suurada Ilaahayna waa suura qadiimatun bila ibtidaa, aan bilow lahayn. Suurada Ilaahay waa midaan kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn, suurada markaysa Aadamna waa midaynu kayfkeeda garanayn. Marka waxa weeye yani itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq bay culammadu yidhahdaan. Asmaadu inay iswaafaqdaa iyo alfaadda sifaatku inay tamaaman iswada waafaqsantao farqiba aanu u dhaxayn ka dhalan mayso. Ya marka la yidhaahdo suuratullah iyo suuratu Aadam farqa u dhaxeeye filjumla laga tilmaamaya, halkay ka cabiraan culamada qaarkood qadar mushtarak ka cabiraan, alqadru almushtarak baa ka dhexeeyey, laakiin khasaa'is baa mid walba ku ladhnayd kala duwaysa. Ya oo iminka marka Allah cilmi loo sugo, yacni marka Aadamna cilmi loo sugo, dee cilmiga Ilaahay iyo cilmiga Aadam waxbaa ka dhaxeeya oo nooc idraaka waa ku jiraa, laakiin shataana bayna alidraakayn, shataana bayna alcilmayn. Marka samci Aadam loo sugo, samcina Allah loo sugo, ama samci loo sugo iyo basar insaankaba ka soo qaad, yani aadamigoo dhanba ya fi ljumla, samcina Allah loo sugo iyo basar, waxaa la odhanaya way kala duwan yihiin samciga Ilaah iyo samciga yani markaa aadamigu. Wa kaana Allahu samiican basiira, muxuu bini aadamkana Ilahay yidhi? Fajacalnaahu samiican basiira. Lakin shataana bayna asamiic waasamiic. Ya alsamiic oo Allah ahi, alsamiic oo makhluuq ah waa ka duwan yihi, wain kaana baynahuma qadrun mushtarak. Albasiiro Allah ah iyo albasiiro makhluuqa ahi waa kala duwan yihiin, wain kaana qadri mushtaraka ha ka dhaxeeyo. Qadarka mushtaraka wuxuu keensanaya fahma almacnaa buu keensanaya, macnaha in la fahmo. Haddaan misaal ku soo dhoweyno, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah yidhi: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan ili arag, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Ya haddana waxaa laynoo sheegay jannada waxa ku sugan baa laynooga warramay, in xuuralciini ku sugan yihiin, In caana ku sugan yihiin, in khamri ku sugan yahay, in malab ku sugan yahay, in waxa weeye markaa khamri ku sugan yahay, in markaa simaar iyo dhiro ay ku sugan yihiin, inay sariira ku sugan yihiin, inay firaashyo ku sugan yihiin, in marka waxyaalo markaa dharoo la xidho markaysa markaa qurux badani ay ku sugan yihiin, xariir markaysa wa libaasuhum fiiha xariir. Haddana ashyaadan adduunyada ku naqaano waa ka duwan yihin. Waxyaalaha aynu adduunyada ku naqaana waxay keensanayaa fahamka macnaha. Maxaa looga jeedaa laban? Maxaa looga jeedaa casal? Maxaa looga jeedaa xuuralciin? Xuuralciinta waxaynu naqaanaa hadda dumar baynu adduunyada ku naqaanaa. Taasay marka waxaan yani markaa ku garan karaa fahamka macnaha. Way qadar mushtaraka ka dhexeeya bayna xuurulciin wa bayna nisaa'i dunya. Hadda maarta bayna laban, yani bayna laban aljanna wa bayna laban addunya, qadar mushtaraka ka dhexeeya, laakiin shataana maa baynahuma. Malabka adduunyada iyo malabka aakhiro yani qadar mushtaraka ka dhexeeya. Qadarkaas waa qadar keensanaya fahm almacna. Sariiraha, go'yaasha, yani xariirta, dharka, simaarta, yani waxa weye sharaabka la cabayo, yani waxa weeyaan khamriga, markaysa waxyaalaha lagu nicmaysanayo, yani dhirta, yani guryaha, yani kullu dalika waxaa adduunyada aan ku naqaano qadar mushtaraka ka dhexeeya. Laakiin haddana tamaaman markaa ulama mid aha. Muxuu Cabdullahi bin Cabbaas yidhi? Laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugnaa waxa jannada yaalla magacyada mooyaane wax kale. Qadarka yar ee mushtaraka ka dhaxeeya fahamka macnahay keensanaysa. Haddii waxaynu macnaha ku fahannaaba inay jiri lahayn, maynu garanin waxa laynoo sheegay waxay tahay. Haddama arta marka waxa weeye calaa kulli xaal qadarka mushtaraka ka dhaxeeya bayna sifaat in la sugo weeye. Oo sifadu waxay leedahay saddex ictibaar. Saddex ictibaar ay leedahay waa maxay? Inay tahay sifadu mid ilaahay loo idaafeeyey, iyo in tahay mid makhluuqa loo idaafeeyey, inay tahay mid itlaaqanoo labada idaafa ka madhan. Falaysat alictibaaraat asalaasu mutasaawiya, culamadu yidhahdeen. Saddexda ictibaar ma sinno, isku mid maaha. Oo marka makhluuqa loo idaafeeyo waa sifo makhluuqa u gaar ah oo xaadise oo soo dariday oo fanaa haleeli doono oo naaqisaan dhammaystirnayn. Haddaba arta cilmiga marka cilmullaahi la yidhahdo, marka cilmulinsaani la yidhahdo waa kala duwan yihin. Cilmulinsaani waa xaadis, waa soo dariyey. Cilmullaahi lam yaxdus, waa azali, waa qadiimun bila ibtidaa, waa azali, waana abadi. Cilmiga ilahay ma nuqsaamayo, cilmiga ilahay ma soo darin, jahli uma hormarin, nisyaan ma haleeli doono, ilowshiye kuma imanaayo. Waa cilmi kaamiloo dhammaystiran, wax walba og yahay. Wallahu bikulli shayin caliim. Wax walba Allah waa og yahay, caalimu alghaybi waashahaada. Laakiin makhluuqaadku caalimu alghaybi waashahaada ma aha. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cilmu almakhluuq waa maxduud, waa xadidayn ya wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Hadda marka yani waxa weeye yani sifada ilaahay iyo sifada makhluuqu saasay u kala tegan yihiin. Lafdigeedu markaa inay iswaafaqaanna ma keensanayso, tashbiih keensan mayso. Marka waxaa la odhanayaa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati wa calaa suuratihi fi ljumla wain kaana baynahuma farqan. Oo suurada ilaahay iyo suurada makhluuqu isku mid maaha, waa kala duwan yihiin tamaaman, miday iswaafaqsan yihiin maaha. Marka macnaha looga jeedaa saas yadaa weeye. Jamaahiir ahlusunna saasay markaa mareen. Culamada qaarkooduu yidhi waxa weye min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq saa yidhina waa jiraan, laakiin jamaahiirta culammadii Ahlusunna Waljamaaca siday ku fasireena mareen saasay ahayd. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay ahlulbidaca aan gaaloobin oo milladda ka bixin su'aalaha qabriga ma lagu sugayaa? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiinaayo su'aashaa ku saabsan oo kale ma lagu sugayaa mise laguma sugaya? Jawaabtu waxay tahay cidda asalka islaamnimo u sugnaaday waciiddada ku soo arooray hadday dee xumaana la yimaadaan waa mashii'ada Ilahay bay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofku hadduu milladda ka baxo gaaloobo oo gaalnimo ku dhinto looma dembi dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya ama kabaa'ir iyo dembiye ha noqdaan waaweyn oo gaalnimada ka sokeeya ama ha noqdaan bidac gaalnimada ka sokeeye, waa taxta almashii'a, doonista Ilahay bay ku hoos jiraan. Waxay gelayaan in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Hadduu doono Allah inuu ku cadaabaayo, hadduu doonana ka cafinaayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dhici karta dadka qaarkood oo bidcooyin waaweyn ku dhacay oo gaalnimada ka sokeeya in dee nooc ta'awula iyo wax marka arrinkaa ay ku sameeyeen xujaduna aynay ku qumin, sidaas aawadeed yacni waciidkoo aanu haleelin, waxyaale waciidku ku baaqdaa jira. Calaa kulli xaal, khulaasada isku soo duuduub, Allah wuxuu inoo sheegay mu'miniinta inuu sugaayo. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wacdigaas isagoo dhammaystiran wuxuu u sugnaanayaa dadka ahlulwacdiga ah ee aan kabaa'irna ku dhiman, ee bidcana aan ku dhiman, ee sunnadii iyo taacadii ku dhintay, ee ahlulwacdiga ah si mutlaqa ugu sugnaanaya. Dadka kale ee marka waxa weeye iyagu ku dhintay ama kabaa'ir ama bidca ku dhintay gaalnimada ka sokaysa, Iyagu mashii'ada Ilahay bay hoos yaalliin. Inuu marka waxa Ilahay cafiyo oo sugo, iyo in marka waxa aan la sugin oo la ciqaabo cadaabulqabri ku dhaco, yacni mid waliba way dhici kartaa. Lamana odhanaayo ruuxaasi markaysaga bidcu ku dhintay oo laguma sugaayo ruux mucayan ah, yacni markaa su'aalihii qabriga lagu sugi maayo la odhan maayo. Ilahay baa og qof lagu sugayo qof aan lagu sugayn, laakiin qofkii xumaan ku sugan waa loo baqaa, laakiin lama jasminayo, naxariista Ilaahayna laga quusin maayo. Qofkii marka waxa taaca iyo wanaag iyo ixsaan ku dhintayna waa loo rajeeyaa, isagana lama jasminayo ilaaba ilaa waa la sugayaa iyo jannu gelayaa toonna. Ya culamada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ruuxii janno iyo naar midnaba inaan looga markhaati kacayn bitacyiin, ruux nas uga markhaati kacay mooyaane. Sida markaa jamaahiirta culamada Ahlusunna qabaan saas yadaa weeye. Culamada qaarkood odhanaya waa jiraan qofkii markaysaga khayr lagu ammaano, yani iyaga marka waxaweye jannaa looga markhaati kacaya oo wajabad wajabad xadiiskaas cuskanaya. Laakiin xadiiskaas calaa kulli xaal waa khaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo ay saxaabada qaarkood markaysa marka ay ku sheegeen, yani marka waxa yani shahiid iyo uu ku sheegeen, oo nebigu waa tacaqubay calayhi salaatu wasalaam. Kalla inii ra'aytu fi nnaari min burdatin qallaha. Gabadhii saxaabiyadda ahayd markay tidhi raxmatullahi calayka aba saa'ibi shahaadatii calayka ana allaha akramak, xadiiska Bukhaariga, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wamaa yudriika ana allaha qad akramak, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Ma yufcalu bihna waa soo aroortay, laakiin Xaafid ibn Xajar, laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa almaxfuud waa yani markaa bihi, saasuu odhanaya fi tafsiiri suurati Al-Axqaaf, qul ma kuntu bidcan min alrusuli wama adri ma yufcalu bi walaa bikum, aayaddaa tafsiirkeeda ku keena xadiiskaas ku soo arooriya. Calaa kulli xaal, Cusmaan ibnu Madcuun oo dhintay oo saxaabi muhaajir ah ayaa waxa weeye gabadhaasi ay tidhi waxaan kaaga markhaati kacaya inu Ilahay ku sharfay. Nebigu waa ku tacaqubay, waa ku radiyey. Wuxu uhi maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilahay sharfay? Wallahi ma adri wa ana rasuululahi ma yufcalu bih. Allah baan ku dhaartay ma garanaayo anuu rasuulka Ilaahay wax lagu samayn doono garan maayo, wax lagu fali doono ma garanaayo. Ya saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye in la iska jasmiye ma aha calaa kulli xaal, qofkan baa ahlu janna, qofkan baa ahlu naara, qofkan baa la sugaya, qofkan la sugi maayo. Waa umuur ghaybiya, waa in laga gaabsadaa. Qofkii xumaan ku dhintay waa loo baqaa, laakiin naxariista Ilahay laga quusin maayo. Qofkii markaysaga wanaag ku dhintayna waa markaysaga loo rajeeyaa, laakiin isagana loo jasmin maayo. Itlaaqan lama odhanaayo, yacni ciddii markaa bidcoolayaal ah la sugi maayo, saa la itlaaqi maayo. Laakiin calaa kulli xaal qaarkood in la sugo, qaarkoodna aan la sugin waa dhici kartaa. Tacyiinkana waxa weye waa la iska ilaalinayaa. Daliil caam oo sheegaya waxa weye iyaga lama sugayana, yani marka waxa ma hayno. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ciddii ahluliimaana waa la sugayaa ee ahlulwacdi ah, ciddii ahlulwaciidana waa loo baqayaa, ama bidca ha noqoto ama kabaa'ir ha noqotee waa loo baqayaa, laakiin lama jasminayo, la sugi maayo, la jasmin maayo. Wallahu aclam. Su'aasha afraad waxay ku saabsan tahay qur'aanka qaybistiisa miyaa la hormariyaa mise caqiidada saxiixa in la bartaa la hormarinaya? Jawaabtu waxa weeyaan barashada marka la baranaayo ashyaada ruuxa farducaynka ku ah, ama caqiide ha noqoto ama akhlaaq ha noqoto ama fiqhi ha noqoto, ashyaada noocaasee farducaynka ah ee qofka laga rabo, sida caqiidada markaysa markaa qadarka waajibka ku ah ijmaalan horta inuu ictiqaadiyo saxda inuu barto ugu yaraan, inuu barto markaysa marka waxaan cibaadaadka markaysa ku waajibka ah saaran, hadday tahay tahaaradii, hadday tahay salaadii, hadday tahay soonkii hadduu wakhtigay soo galo ama soo dhow yahay, hadday tahay akhlaaqda markaysaa qofka yacni markaa laga rabo inuu la yimaado iyo akhlaaqda xuna inuu ka taga ay tahay, ashyaada noocaasee farducaynka ku noqonaya inuu barto waxa weeye waa mid laazima, waana inuu hormariya oo cilmiga ayaa horreeya. Alcilmu qabla alqawli waalcamal, inaga soo sheegnay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waa inuu bartaa marka waxa weeye tahaaradii, siduu u tahaaro qaadanaya, siduu marka waxa weeye yani u tukanayaa, salaaddu say u ansaxaysaa, soonkii siduu u soomayaa, hadduu xaas leeyahay xuquuqda markaysa markaa isku leeyihiin inuu aqoonsado si uu yani markaa ula yimaado, waxa markaa aan u bannaanayn si uu isaga ilaaliyo, ashyaada noocaas oo dhan si ula yimaado waa inuu marka u aqoon yeeshaa. Marka cilmiga ashyaada uu baranayo ha hormariyo. Cilmiga fardu kifaayaha ah ee qofka markaysa farducaynka aan ku ahayn, yacni xifdiga qur'aanka ha ka hormariyo oo qur'aanka qaybistiisu hormarinaya, laakiin cilmigii farducaynka ku ah laabudda waa inuu isaga qadimaa, waayo qur'aanka inuu qaybaa farducayn kuma aha. Yani farducaynka laga qadimaya, laga hormarinaya farallada marka aan farducaynka ahayn ama waxyaalaha marka laynaga rabo ee aan marka caynan inoogu waajibin. Marka xifdulqur'aanna yani farducayn ma aha. Qadarka faatixada inuu ruuxu markaa qaybaa oo bartaa iyadu waa farducayn, laakiin qur'aankao dhan inuu xafidaa Ama wax badan oo ka mida inuu qaybaa farducayn kuma aha. Sidaas aawadeed cilmigii farducaynka ku ahaa yani waxay noqonaysaa inuu isaga qadimo hormariyo noqonaysa, yani taas aanu u dembaabin. Waayo hadduu yidhahdo waan dibdhigayaa, uu farducaynna ku yahay, uuna u dibdhigo, yani waxa weeye markuu qur'aanka qaybo dabadeed, dee waxaa ka imanaysa waajibaadkaasi inay dayacmaan, faralkaana markaysa aanu la iman, ictiqaadkii saxda aanu la iman, tawxiidkii aanu la iman, shirkigii aanu ka taxadiri karin, ila ma garanaayo, tahaaradiisi iyo salaaddiisi aanu sixi karin. Saas aawadeed waxyaalaha farducaynka markuu la yimaado, culumta kale wuxuu ka hormarinayaa xifdulqur'aanka ayaa awlaa ah inuu hormariyo, alawlaa inuu hormariyo. Laakiin culumta farducaynka ah laabudda waa inuu qadimaa oo iyaga hore ula yimaadaa. Wallahu aclam. Su'aasha shanaad wuxuu idhi jaamacad baan dhigtaa, gelina waan shaqeeyaa, daalibulcilmi in aan noqdo ayaan jeclahay, aad baan u jeclahay, maxaad igula talin lahay? Waa nasiixo. Naseexaduna waxay tahay waxa weeyaan inuu qofku ku dadaalo siduu awoodi karo inuu cilmiga u barto. Hadduu marka waxa weeye xoogaa dee intuu shaqaysto dee talabulcilmiga markiisa marka waxaan yani muddo dee u tafaruqana way fiican tahay. Haddii taasi aynay u suuro geli karin duruufaha jira daraaddeed, uu laakiin isku wadaayo inuu cilmigiina marka waxa barto oo markiisa marka waxa waqtiga uu firaaqada leeyahay uu ku dadaalo, waqtiga kalena uu shaqaysto, waqtiga kalena markiisa jaamacadiisa uu dhigto, waxa weeye taa lafteedu waxa weeyaan waa fiican tahay. Calaa kulli xaal siduu awoodi karo marka ha u sameeyo. Waana marka waxa yani niyad fiican qofku isagoo markaysa markaa culumtii kale ee yani qofka anfacaysay isagoo la imanaya, haddana inuu marka waxa weeyaan cilmigii sharcigana uu jecel yahay oo doonayo labada cilmiba inuu isku barto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka saas sameeyaana aad bay u yar yihiin, waana loo baahan yahay, waa himmad fiican weeye, ha lagu dadaalo. Waana in markaysa marka cilmigaa sharciga aanu ruuxu ka hadhin barashada uu baranaayo. Ruuxa markaysaa labada noocba isku darsadaa, yani markaa nafcigiisu waa badan karaa, aad iyo aad buu badan karaa. Marka taasna waxa weeye insha allahu tacaala ha lagu dadaalo, oo bal marka aad iyo aad ha loogu dadaalo, waana arrin fiican weeye. Ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. Baryada aad ilaahay baryaysana farabadi, waqul rabbi zidnii cilma. Allah baa cilmiga bixiya. Waxyaalaha cilmiga lagu helo waxaa ka mida dadaalka iyo jiddiga iyo ijtihaadka. Waxaa ka horreeya baryada ilaahay iyo tawfiiqdiisa. Allah tawfiiqdiisa ayaa ka horraysa. Baryada ilaahay la baryaayo ee la ducaysanayo ee cilmiga lagu ducaysanayo ee ilahay cilmi inuu kuu kordhiyo, cilmi inuu kuu furo aad ka baryayso, ruux waliba waa inuu farabadiyaa. Qadarka u bartana waa inuu ilahay ugu shukri naqaa. Oo marka uu ilaahay qadar cilmiga ka mida u baro waa inuu rabbi u shukri naqaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Markay masale kuu baxdaba haddaad ilahay ugu shukrido, ilahay cilmiga waa kuu kordhinaya. Waayo Allah baa ballan qaaday inuu siyaadinayo nicmadii lagu shukriyo. Lain shakartum laaziidannakum. Marka ha lagu shukriyo, sadaqadan ha laga bixiyo. Cilmiga haddii sekada laga bixiyo waa barakoobaa. Sekadiisuna waa maxay? Qadarkuu garanaya qofku inuu wax ka sheego oo dadka u gudbiyo ka anfaco. Maalka haddii sekada laga bixiyo sooma barakoobo. Cilmigana haddii markiisa waxa sekada laga bixiyo, yani waxa waa barakoobaya. Marka taasna ha lagu dadaalo, waa arrin markiisa waxa fiican weeye. Ciddii marka waxa ixsaan cid u samayso oo cid wax barta, yani ilaahayna waa baraya. Ya hal jazaau lixsaan ila alixsaan, yani wanaagga abaalmarinteedu wax kale ma ahaan wanaag mooyaane. Yacni ciddii samafashay ilahay baa u samafalaya, ciddii wanaajisa cid wanaajisa oo cid markaa wax barta ilaahay baa baraya. Marka taasna waxa weeye ha lagu dadaalo. Jiddigiiyo ijtihaadkana ha la farabadiyo. Man jadda wajad, kii dadaala waa helaa, kii dadaala waa helaa. Cilmiga marka la baranaya niyada waa in la wanaajiyaa. Niyadu hadday wanaagsan tahay ilahay waa barakaynayaa. Wajazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wallahu aclam. Su'aasha lixaad wuxuu yidhi miyaan u shaqayn karaa shirkadaha social mediaha sida marka YouTube-ka, sida Instagram-ka, wixii la mid ah? Jawaabtu waxay tahay shirkadaha caynkaasa kollay waxay koobsadaan waxyaalo xaaraana iyo waxyaalo bannaan, mid walba waa koobsanayaan. Marka wax faafreeb le ma aha, xalaal iyo xaaraan iyagu u kala eegi maayaan. Maadaamay sidaas tahay, qofkii waxay u sababaysaa inuu waxaweeye ka shaqeeyo waxyaalo aan markaa bannaanayn ama loo adeegsado loo kaalmaysanayo waxyaalo aan bannaanayn. Waxaa dhici karta isaga inaan la odhan toos ahaanba loogu dirin shaygii xaaraanta ahaa, laakiin shaygii xaaraanta u adeegayey ee aan xaaraan iyo xaaraan u kala aaba yeelaynin ayaa dee loo diraya, ama hagaajintiisa ama ka shaqayntiisa ama diyaarintiisa iyo waxa la midka ah. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa maadaama wixii aynay kala hufnayn oo wax kala soocan aynay ahayn in markaa ruuxa aanu u shaqayn, oo dee waxaa ka imanaysa xaaraan inuu ka adeegaa ka imanaysa. Allahna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi haysu kaalmaysanina. Shaygii dembigaa qofku inuu markaa ka shaqeeyaana uma bannaana. Xaaraan baa la xayaysiinayaa, wax markaan bannaanayn baa la xayaysiinayaa, waxyaalaha noocaasoo dhan baa markiisa waxa ku imanaya. Saas aawadeed kasab xalaala qofku waa inuu doontaa, laakiin Gaalada markaysaa wax walba dee nashrinaya, wax walba faafinaya, wax walba xayaysiinaya, aan waxay u kala eegayaan aynay jirin. Qofkii inuu u adeego waxaa ka imanaysa oo uu shaqaale u noqdo oo waxaa kala shaqeeyo, dee inuu markaysa markaa xaaraantii ka qayb qaato, inuu markaysaa faafiyo. Marka kasab kaleoo ka wanaagsan qofku waa inuu raadsadaa. Man taraka shayan lilah abdalahu allahu khayran minhu, kii shay ilahay dartii uga tagana Allah wax ka khayr badan ayuu ugu beddelaa. Wallahu aclam. Su-aasha ku xigtaa waxay noqonaysaa su-aasha toddobaad: qofkii safka galay oo meel bannaan ka helay oo deedna safka galay, xadiiskii buu tilmaamayaa, iyo qofkii xishooday ee xalqadda isagoo aan soo gelin ee dabeedna marka waxa weeye halka dambe fadhiistay ee safka ka dambaysa, labada keeba ajar weyn? Kollay aladhar sa muuqataa kan marka waxa weeye dee nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo dhowaaday xalqadda soo galay ayaa marka waxa weeye inuu ajar weyn yahay ay u muuqataa. Kan kalena hadduu dadaalayey oo dabeed markiisa ay u suuro geli weyday oo uu raadiyey oo meeluu ka gala waayey, laakiin niyadiisu ay ahayd inuu galo, waa dhici kartaa in isagana la yidhaha niyadiisa lagu abaalmarinayaa. Laakiin waxa weeye marka hore asaalatan kollay ka ay muuqato inuu ajar badan yahay, alaqrabu wuxuu noqonayaa kan soo galay xalqadda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo dhowaaday. Kan kalena waxa weye biniyatihi, hadday markaysaa niyadiisu dhammaystirrayd oo ku dadaalayey oo uu niyeysnaa, deed ay u suuro geli weyday, dabeedna markaysaa meeshii u suuro gashay uu fadhiistay, lahu ajruhu biniyatihi, waxaa laga yaabaa inuu markaa ajarka la mid noqdo ayaa la rajaynayaa hadduu sidaas yahay. Wallahu aclam. Su-aasha sideedaad, xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ku soo aroortay: ana cinda danni cabdi bii wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Qofkan rabbi xusay ee markaa xagga naftiisa gaarnimo si gaara uga xusay iyo ruuxa marka waxaweye jamac dhexdood ku xusay, iyo maa labada fadli badan oo ajar badan? Jawaabtu waxay tahay marba mid baa ajar badanaya hadday ikhlaas ka wada tahay oo midnaba ikhlaaskii wax yacni markaa khilaafsane aanu ka dhicin ee ilaahay dartii mid waliba ula imanaayo, ikhlaaskii niyadiisa ay dhammaystiran tahay. Marna waxaa fadli badanaya ka marka waxa weeye mala'a ka dhex xusay, marna waxaa fadli badanaya ka waxa weeye sida gaarka u xusay. Taana waxay tahay sababteedu dikriga wakhtiyada qaarkood baa la rabaa in lala jahro oo si waxa weeye jahri ah loola yimaado oo la muujiyo. Wakhtiyada qaarkoodna markaa taa gaar uguma soo aroorin. Masalan oo kale wakhtiyada hadday noqoto yacni waxa weeyaan adaankii la addimayey waa dikri ilaahay la xusaayo, iqaamadii la qiimayey waa dikri ilaahay la xusaayo, salaaddii lala jahrayey oo qiraa'ada sare loo qaaday waa dikri ilaahay la xusayo, talbiyadii la labeygsanayey oo codka lala qaylinayey waa dikri ilaahay la xusaayo. Kullu dalikana sare in loo qaado ayaa marka waxa laynoo sharciyey. Marka afdal waxa in saa loola yimaado, cid alla cidda maqashaana waa u markhaati kacays. Ashyaada qaarkoodna ma soo aroorin taas oo yacni marka waxa weeye taasi ma soo aroorin, laakiin waxaa dhici karta iyaga laftooda in markayse marka waxa dad uu doonaayo inay marka waxa yani khayrkii u sababo oo iyaguna saasoo kale la yimaadaan oo tacliim uu barayo ama yacni markaa yacni inuu markaa u jidaynayo oo bimacnaa waxa weye u horraan qaadayo. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Marka wakhtiyada qaarkood wuxuu ku fadli badan karaa yacni muujintaas iyo dadka dhexdooda odhadka laga odhanayo dikrigoo sare loo qaadayo, yacni waxa weeyaan barista dadka la baraayo iyo horraanqaadka dadka loo horraanqaadayo oo maslaxa sharciya ku jirta. Muujinta dadka loo muujinayo dadkii baa loo horseedaya, dad badan baa ku dayanaya. Marka wuxuu noqonayaa xaaladda afdal. Haddii marka ashyaada aynu sheegnay aynay ku sugnayn, in dadkii la baraayo loo horraanqaadayo, in markaa jahrigii markiisa waxaa la amray, maslaxa gaari inay ku jirta haddaynay markaa jirin, yacni marka alisraaru afdal, in la siraystaa fadli badan, waayo iyadaa marka waxa weeye abcad can iriyaa, ka fogaansha badan riyaaga. Marka waxa weeye marba mid baa fadli badan kara haddii labada mid walba ikhlaas ay tahay, marba mid ayaa fadli badan kara. Lama odhanaayo mar walba waxa fadli badan israarka, waayo awqaadda qaarkood baa jahrigu uu fadli badan yahay oo maslaxo gaari ku jirtaa, amaba sharcan la amray in lala jahro oo aad loo muujiyo oo shicaarku sidaa yahay. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Jibriil baa markaa wuxuu igu yidhi: mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, asxaabtaada amar inay codkooda sare u qaadaan labaygsiga. Yacnii nusuk bay markaa xidhnaayeen, ama xaj ama cumro bay u socdeen, dabeedna talbiyada inay la qayliyaan amar. Markaasaa nebigu amray, markaasaa saxaabadii la wada qayliyeen. Markaasaa waxa weeye intaynay rawxaba gaadhin Xamaagi isku wada jiq siisay oo ay markaysa codkoodii u xabiibsaday oo codkii si fiican uga soo bixi waayey. Marka calaa kulli xaal marba mid baa fadli badanaya. Haddii waxa weeye masaalixdaynu sheegnay ay ku jirto amaba shay la amray ay tahay in lala jahro, aljahru afdal. Yacni waxa weeye qofku markaa inuu salaada jumcada iyo jamaacada yimaado oo ka qayb galo baa ka fadli badan inuu gaar gurigiisa ugu tukado haddaanu dee qof dumar ahayn. Laakiin qof dumar hadday tahay gurigeeda inay ku tukataa afdal ah. Laakiin nin hadduu yahay waxaa u fadli badan jumcada iyo jamaacadaba inuu ka qayb galo jamaca la tukado baa u fadli badan. Bal marka waxa weeye dee jumcadii hadday ku waajibtay kamaba tegi karo. Ruuxa markaysaa saddex jumco xidhiidhiya ka taga waciid baaba u soo arooray iyo goodii loo goodiyaa. Salaadda jamaacada lafteeda fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa faral. Waata xadiiska ku soo aroortay man samica nida'a falam yujibhu falaa salaata lahu ila min cudri aw kama qaal. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, Xaafid ibn Xajar laftiisu waa saxiixinaya. Calaa kulli xaal marka marba mid baa fadli badan kara. Haddaan masaalixdaynu sheegnay inay ku jirinna waxa weeye israarka fadli badanaya, wallahu aclam. Su'aasha sagaalaad waxay ku saabsan tahay dad fara badan baan xantay, mana tirin karo dadkaas, maxaa i saaran? Jawaabteedu waxay tahay dadka xamatay inaad ka xalaalaysataa asalku yahay. Waad tidhahda cafiya, aad cafis weydiisato ciddii aad marka waxa weeye gaari karto inaad heli kartaba oo inaad markaa cafis weydiisataa. Haddaad garan weydo ayna kuna suuragal ahay inaad garato ama inaad gaadhaa ayna ku suuragal ahayn, xaalka noocaasa waxaad samaynaysaa wixii aad ku xamatay ee aad markaysa marka waxaan yani inaad markaa haddii buhtaan iyo wax soo galeenna aad markaa ka yacni u diiddaayo markaysa marka waxaan aad isbeenisaa. Haddii ay tahay buhtaan ayna ahayna wax ku sugan ay tahayna waa inaad markaysa meelahaad ka xaman jirtay aad ka ammaantaa. Mar labaadka waa inaad u ducaysaa, ixsaan u samaysaa. Waa haddii aynay ku suuragal ahayn inaad ka xalaashato amaba aanad garan karin, waxaad samaynaysaa inaad markaysa markaa ducada u badiso. Yacni markaa allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum, allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum. Yacni markaa inaad ammaanto markaysa markaa ciddii aad xaman jirtay, yacni markaa saas aad samayso. Xaaladda marka waxa weeye waxa aad ku xamatay ama yacni waxaad ka gashay ee mafsado ka badani ka imanaysana iyadana waa saas si leeg bay culammadu ka yidhaahdaan. Waa inaad marka waxa weeye Ilaahay dembidhaaf uga baridaa, ixsaan markaad u samaysaa, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, Ilaahayna aad u baridaa, baryada Ilaahay aad u baryaysaa aad farabadisaa. Laakiin asalka haddaad awoodi karayso ama aad heli karayso, asalku inaad ka xalaashato, toobadkeenkana ku darto weeyaan. Dembigana waxaa soo gelaya laba shay oo midna xaq Ilaahay iyo xaqi aadami waa ku jiraa. Xaqii Ilaahay waa in laga toobad keenaa, oo Ilaahay dee waa xaaraantinimeeyey xanta iyo masabidka iyo cayda cid la caayaya iyo ashyaadaasoo dhan waa ashyaa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Marka xaqullaahi waa ku jiraa. Marka toobad shuruuddii dhammaystiratay waa in lala yimaadaa. Mar labaadkana waa in ciddii laga xalaashadaa. Haddii xalaashigu suuro geli waayo amaba cayntoodii la garan waayona, waa in Ilaahay loo baryaa, oo baryada Ilaahay loo baryaayo oo istikfaar Ilaahay loo weydiinaayo iyo raxmad waa in loo farabadiyaa si xumaantii laga galay wanaag loogu bedelo. Wallaahu aclam. Su'aasha tobnaad, inan baa wuxu uhi waxaan ahay taalibucilmi baan ahay, waxaan laakiin ku halaagsamay daawashada waxyaalaha xunxun oo waxaan ku ahay mudmin. Maxaan sameeyaa? Mar walba towbo waan la imaadaa, aadna waa u ducaystaa, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay Allah u toobadkeen, baryada Ilaahayna farabadi oo Allah markaa in fara badan bari. Waxaad kaloo samaysaa guurso, waxaad kaloo samaysaa mal'ul faraaq, firaaqada buuxi. Yacni waxa weye wakhtiyadaad fursadda helayso wax ku anfacaya ka buuxi oo ku mashquul. Fa idaa faraqta fansab. Mushkilada markaysa markaa keensataa waxay tahay firaaqadaa keensataa. Marka baryada Ilaahayna farabadi, yacni waxa weeyaan duruusta ama khutabka ama muxaadaraadka wacdiga ah, yacni markaa aakhire ku saabsan, geerida ku saabsan, qiyaamada ku saabsan, naarta ku saabsan, yacni waxa weeye taas aad u dhegayso, qalbiga ku dhaqdhaqaaji, yacni marka waxa dhegayso, firaaqadana buuxi, baryadeeda Ilaahay baryaysana farabadi. Wakhtigii firaaqada waxaad ku beddeshaa wax kaloo ku anfacaya ku beddel. Yacni dawada marka firaaqaduna waa sida aayadda laynoogu sheegay, fa idaa faraqta fansab. Mar kastoo cibaado aad ka faaruqdo, mar kastoo camal aad ka faaruqdo, wax kaloo ku anfacaya ku buuxi oo ku daal. Taas markay noqoto almashquulu laa yushqal. Qofku hadduu mashquulsan yahay lama mashquuliyo. Yani laakiin hadduu firaaqo helo, yacni firaaqadii waxaa dhici karta waxaan anfacaynin inay markaa ka buuxiyaan baa suuroobi karta. Baryada Ilaahayna farabadi oo in fara badan Allah bari.
Taas markaysa aad ugu dadaal, ixsaanadana samee oo cid u samafal. Haddaad cid u samafasho, yacni Ilaahay waa adigana samafal ayuu markaa ku siinayaa. Marka taasna waxa weye insha Allahu ku dadaal. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Caawa majliskii intaa ha inoogu ekaado. Inta kale su'aalaha hadhay xilli kale insha Allahu tacaala ay noqoto, ha noqoto markaa isaga inaynu dib ka soo xadidno, laakiin caawa 10-kaas su'aalood ha inoogu ekaato. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.